Baadi uusan lahayn hadday ku daahdo, inuu asaga leeyahay ayuu ismoodaa. Waa tii haddaan ka hadlayno oo Soomaalideenna dhulkeenna sida loo kala qaybsaday. Isticmaarkii waad ogsoontihiin siduu kala yeelay. Dhul badan oo Soomaali ah ayaa wuxuu ugu daray waddamadan kale, Kenya iyo Etoobiya uu ugu daray. Hadda Kenya waxoogaa soo waxay nagama dhex taagna Kenya oo badda ku saabsan. Badda waa waxa soo kiciyaa la garan la'yahay. Waxaa la yidhi, moogtahay, intuusan dhib qabe uusan una qaylin ama uusan hadlin, dheef qabe ayaa qayliya. Hadda Soomaali ayaa dhibbana ahayd oo dhulkeedii la haystay, maba ayna qaylinin xataa. Warbada meelay dacwo loo gudbiyey, waxaa baddaasay Kenya nagu haysataa, bal beesha caalamkuna ha yara fiiriso. Hadda guddoomiyaha ugu sarreeya ee maxkamadda adduunkana waaba nin Soomaali, Cabdilqawi baa la yidhahdaaye. Hadday Kenya haddayna diidin ayna dhihin Soomaalida u garbinaya ee adi almuhim wixii uun adduunku uu qorqortay ee hadday doonto beenbeenta ahayd ee la jiifiyaana bannaanta ahayd ee say rabaan ay u dhigaayeen, tii ay rabeen naftirkeeda waxay bal taas waxoogaa aan ka warsugno. Ayadoo tiiba laga warsugin oo la keeninba ayay soo qaylisay, waxaan bes safiirkiina qaata. Oo maxaa jira? Waxyaabaha markii shidaalka la baabaarayay, meel annaga aan isku haysanaad sheegateen inaad shidaal ka baaraysaan. Kuwii baarbaaraya waxay dhaheen xaggaas maba aadinba, dhinacaas iyo gobollada dhexe leeban aadnayba, xaggan Kismaayo xaggeeda maba aanan aadinba. Ilaan maba u socdabe. Waxaa waaye inuu qayliyo oo horay wuxuu rabaa u sii goos iyo horaybu malaha heshiisyo uga galay oo shidaallo uga baaranayo oo wax fiican meesha uu ku arkayo in loogu imaado ayuu ka cabsanaya. Waxaad ma ogtahay, kaada almuriibu an yaquula khuduunii ayaa Carabtu dhahaan. Waxaa ninka shakisan wuxuu ku siganayaa inuu dhaho dadka ag maraya, war iqabta, tuug baan ahay. Ilan iska shakisay asagoo inuu iska shifo ayuu ku siganaya. Kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Afmaymeena waxaa la yidhahdaa weel eber e ilan wal isku ogba islagu weeraayaan. Weelka eberka waxba ku jirin qaw maanta lu iska hawaa gelaysa iyo nin wax isku ogba way isla qayliyaan. Marka Kenya waxay isku ogtahay inay dhul islaameed haysato ayay isku ogtahay. Marka waxay la qayliyeyso yaan lagu soo gaarin ayay u qaylinaysaa. Laakiin waa goorma goorta ay saas yahay? Waxay tahay baadida innaga inaga maqnayd ee agteeda taallay ayaa say inoo wadeen waan iska ilownay. Dhulkan ay inaga haysatay ee Kenya ka tirsan ee NFD la yidhaahda ee Soomaalidu ay leedahay ee dadka jooga ay Soomaalida yihiin oo ayaguna ay og yihiin. Hadda Kenya qofkii taga markii dhikaarka loo qorayo warqadan ayaga waddanka lagu joogo, qabiil qabiil ay ku qortaan. Tribe markii la soo gaaro, qabiilkaaga markii la soo gaaro, ayagu qabiilkooda waxay qoranayaan kuwa Kukuuyo iyo Masai iyo ha qorteen. Laakiin markii Soomaalida la soo gaaro, tribe markii la soo gaaro, Soomaali lay qoraayaan. Innaga la iskala qaadqaadayna ma ogiye, ummadaha kale hal qabiilaan u nahay oo Soomaali la dhaho. Marka dhulkan Soomaali ay qorayso oo ayadaba ay qorayso inay Soomaali leedahay, taas waxay u malaysayba inay ayada iska leedahay. Yaa siiyey? Ingiriiskaa siiyey. Ingiriisku ma isagaa lahaa markuu siinayo? May, uu gumaysanayo. Meeshii dadku ay xor ka qaadan lahaayeen yaa wuxuu yidhi, anigu waan baxayaa, waa igu buuqeen, waa igu kaceen, waa ila dagaaleene, ma sii joogi karee, Kenya kaalay kastaan adaan abaalmarin kaaga dhig, adigu qaado. Way qaadatay. Baadi hadday agtaada ku dahdo, waxaa la yidhi inaad leedahaad ismooddaa. Haddii sac uu ku soo darsamo lo'daada oo wax kaa wata aaweysid oo sanad, 2 sano, 3 sano, war sac baan hayaa, yaa arkay? War hal daabuu agtayda xataa ku dhalay, yaa saca noocaasa yaa arkay, yaa yaqaana, cid iskale? Haddii la waayo wax sheegta, maxaa la dhahayaa? Baadi agtaada ku daahday inaad leedahay baad ismooddaa, adaaba iskale baa ku darsane. Kenya marka baadi ayaa agteeda ku daahday, kii kas way qaadatay. Kistii yaraydii ay noo soo hartay ee ayadoo dhinaca laga soo jarjaray ee lambar 7-hana layga dhigay, sidaan waddan weyn u ahaan jirnay, lambar 7-dii kolba dhinac ay inaga soo galayaan, mar caloosha inaga soo galayaan, mar dhinac kale inaga soo galayaan, intan yar bayba inagu haystaan. Taasna waxaa inaga keenay innaga saanahay ina arkeen Soomaalideenna. Laakiin Soomaali way jiratay sax, laakiin waxaa adduunkuna isku waafaqsan yahay Soomaali mayna dhimanin. Carabta walaalaheenna ah waxay ka yaaban yihiin nashaadka Soomaalida, dalkooda sida uu horumar u samaynaayo iyo sida ay wax u dhisanayaan, ganacsigooda, isku xirnaantooda, iskafaalaqaadkooda, isu naxariisashadooda, iyo markay bannaanka u baxeen meelihii ay tageen sida ay yeeleen. Wadaad Maraykanka ka imaadaa daraad ii sheekeynaya, wuxuu ihi Maraykanka dhexdiisa magaalo inta ayna Soomaalidu tegin, yacni say u weyn tahay malaha, diyaaraduhu waxay u kala socdaan meelaha qaarkood Maraykan gobollada 9 saacadood. Waa diyaarad 9 saacadood soconaysa. Innaga Soomaalideena dhexdeed meeqay diyaaraddan u kala socotaa? Inta la ka baxnay Baydhabaan diraa tegey, nus saac waaba la degay. Ayagu 9 saac ay soconayaan, say u kala fog yihiin leh. Wuxuu yidhi magaalada aan degannahay Soomaalidu intayna imaanin wax masaajidoo ku yaallay male. Haddana degmo kasta masaajidaa ku yaalla.
Soomaalida markay tageen masaajid dhisid, marka dadkan Soomaalida si kale ayay dhibaato u haystaa oo qabyaaladda iyo waxaan madaxa la isugu dhuftay ku xun yihiin maahine, diin jacaylka iyo walaaltinimada iyo sida ay nashaad u leeyihiin ummadihii kale ayaa maanta waxay noqdeen hoggaan ayaan u noqonay. Marka arrimahaasna waan ka hadlayno. Adduunku sidaad rabtid ma wada noqonaayo oo hal wadda ma qaadaayo, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay doono la jacala annaasa ummatan waaxidatan, hal ayuu ka dhigi lahaa. Mar haddaan hal ummatan waaxidatan la noqonayn oo laba ummad la kala noqonaayo, ummad xaq wadda iyo ummad baadil wadda ayaa kala jira. Marka adugu ummadda oo xaqa wadda kuwaas qayb ka noqo, xaqa ku sabir, ku dadaal. Kuwa baadilka wadana baadilkooda waxay rabaan inay saas ay ku wadaan. Marka marna ha sugin adiga baadilka intuu raalli kaa ahaado inuu ku yidhahdo ahlu xaq baad tihiin, diintiinna ku dhaqma, saa doontaan isu xukuma, shareecadiinna qaata. Marna ma suurtoobayso. Adduunka waxba la isma siiye, waa la kala qaataa un. Ciddii waxeeda marka la qaadan karo waa la qaadan, ciddii waxeeda tiraahda may lama qaadan karana waxeeda waa loo dayn. Xaq qofkii lahaa uu daba socdana ma dayacma ayaa la yidhi, laakiin qof xaqii lahaa uu iska dhaafay cid u keenayso xaqanaa kaa maqane kaale xaqan qaado dhahaysa ma jirto. Marka waddankeennan aan ilaashanno, dhexdeedana aan walaalowno, ummaddeennana aan khayrka kala shaqayno iyo wanaagga. Saasay khudbada ku saabsan.
Waxaan u sheegayaa dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah inayna gorgortan kala geli karin dowlad walba, miday doonta ha noqoto, Itoobiya ha noqoto, ha noqoto Kenya. Dhulka Soomaaliya iyadaa xaq u leh, wax gorgortan galana ma aha. Safiirka Soomaaliyana wuu ku saxsan yahay go'aanka uu qaatay. Kenya haddayna dan ugu jirin Soomaalida, iyada ayaa liidataa. Maanta Soomaalina uma baahna Kenya. Kenya haddayna diblomaasiyaddeedu dabacsanaan ku muujin oona iyadu tugtamin oona si xala ku raadin, taaka dhul Soomaaliyeeda qaadan karta raalli kama nihin.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hal kelimad oo shiri baan rabaa inaan meeshan ka soo jeediyo. Waxaa leeyahay kadarka raay kolay dhashaa kun owrna waad ku kacsataa. Waa salaamantiin.
Waxaas daraan u arkaa, qaladaan u arkaa, because of Kenya awalay u baratay Soomaali inay addoonsata, haddana addoonnimona kama oggolaanayno. Ee xaalka wuxuu yahay ina Soomaaliya danteeda ay wadato ay garato, Kenyana ay ogaato Soomaaliya inay xornimada ay kaga horraysay oo dawlad jirta ay tahay. Hadda xoogaa yara oo burburku nagu dhacay hoos uguma dhaceena taas. Ee Kenya xilli kastaba waan ka awood roonaanaynaa, insha Allah.
Horta waxa waaye madax bannaanida waddan walba, madax bannaanidiisa waa muqadis. International law baa jira. Waxa weeye waddan waddan ku xadgudbi kara ma jiro, waddan waddan faragelin kara oo dhulkiisa ama iyo xoolihiisa iyo wixiisa qaadan kara ama handadaad ku qaadan kara ma jiro, waddan waddan marti u ahna ma jiro. Waxaan markaa rajaynaynaa in Kenya mowqifkay qaatay oo quracan oo inay ka laabato oo maaragtay wax kasta ay maxkamadda caalamiga ah kiiska maadaama uu hor yaallo ay ku qanacdo, maxkamadda kiiskeeda ay ku qanacdo, laakiin aysan xaaladdii u bedelin si kaleeto. Waayo laba waddan oo jaar ah oo wax walba ka dhexeeyaan baan nahay, ma kala maaranno, dadku waa isku mid, ganacsigii wax walba waa isku mid. Go'aanka ay qaatayna caalamka oo dhan baa ka naxay, caalamka oo dhan baana u arka in arrintaasu ay Kenya ku fududaatay. Marka ilaa iyo hadda waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka rajaynayso Kenya inay mowqifkeedii ay qaatay ay ka laabato. Maxaa yeelay annagu Soomaali haddaan nahay, Kenyana in lagu xadgudbona ma rabno, Soomaaliyana in lagu xadgudbo ma rabno. Waddan waddan ku xadgudbi karaana ma leh. Waddan waddan maaragtay ii sheeg marti u ah ama ii sheeg macnii xoog wixiisa ku qaadan kara iyo cagajuglaynna ma jiro. Marka wax kasta waxaan dhihi lahaa miiska maaragtay hala fadhiisto, caqliguna ha shaqeeyo, ha loo daneeyo ma taqaannaa labada ummadood oo maaragtay labada waddan ka soo kala jeeda iyo sidii horumarkoodii iyo walaaltinimadoodii ku sii socon lahaa iyo xiriirkiisoo jireenka ahaa. Kenyana waxa waye waa waddankeennii labaad haddaan Soomaalina, saasaan aaminsannahay.
Waxaad mooddaa weli inay Kenya aysan ku qancin, ay danaynayso inay maaragtay barashar garayso shidaalka iyo qaabkan barnaamijkan Soomaalida, ayadoo ku cadaadinaysane xoogaa wada hadal iyo gorgortan ay ka gasho. Dowladda Soomaaliyana way ka diidan tahay. Arrintaas ayaa sababta aan is leeyahay maaragtay inay safiirkii kala baxdo, kala soo baxdo Soomaaliya. Soomaaliyana ay run ahaantii jawaabaha laga sugaayay welina wax ka soo baxay ma lahan, balse siday noqoto insha Allah Soomaalida dhammaan way wada arkaan.